Yaasha ay noqon doonin kuwo iska joogo banaanka oo la aqoonsan doono oo maamulka gobolka Banaadir oo bilaabi doono inuu diiwaan geliyo. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa inay garsoorayaal ka soo baxaan. Waxaan codsanaynaa in ciyaarahan aysan qabanin garsoorayaasha hadda qabto horyaalka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo loo abuuro 1860 ciyaartooy, 93 akademi tartan loo qabanayo. Runtii wax fudud ma aha. Ciyaartooydan 1800 waxaa gacanta ku haayo ma ahan xiriir, ma ahan gobol, ma ahan wasaarad. Waxaa gacanta ku haayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo runtii abuurtay academic, maadaamay arkeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo aada u fara badan oo magaalada Muqdisho joogo oo u baahan kubadda cagta in loo horumariyo. Dhalinyaradaas waxaa leeyahay waxay mudan yihiin bilo sharaf leh. Aada ugu mahadcelinaynaa 100%. Runtii maamulka gobolka Banaadir habeen dhexaas maraa joognay degmada Wadajir oo aan koob kooxaha qaar ka mid ah akademiyaasha usoo xiriirnay oo ila joogay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir. Waxaan halkaas ka sheegnay in akademiyaasha ay noqon doonin kuwo iska joogo banaanka oo la aqoonsan doono oo maamulka gobolka Banaadir oo bilaabi doono inuu diiwaan geliyo. Ciyaarta la qabanayo ama tartankan caawada xafladiisa qortuurka u joogno, ujeedooyinka laga leeyahay ma ahan keliya in tartan la qabto oo la ciyaaro, koob la qaado, lagu kala tago. Ujeedooyinka laga leeyahay waa in lagu soo saaro ciyaartooy da'yar oo beri matali karo heer degmo, heer gobol, heer koox qaran ilaa heer qaran matali karo. Insha Allah inta ka soo shaqaysana waa u mahadcelinaynaa. Waxaa kaloo laga faa'iidayaa inay garsoorayaal ka soo baxaan. Waxaan codsanaynaa in ciyaarahan aysan qabanin garsoorayaasha hadda qabto horyaalka Soomaaliyeed ee kubadda cagta oo loo abuuro garsoorayaal cusub oo da'yar oo runtii kuwa 15 jiradana ay u qabtaan dhalinyaro yaryar oo 15 jiro ah, kuwa 17 jiradana ay u qabtaan dhalinyaro yaryar oo 17 jiro ah oo hadda la abuuray ama qaarkood way joogaan. Kuwa waaweynna garsoorayaasha hadda C-da ama B-da qabto in ciyaarahaas loo daayo si loo helo garsoorayaal Soomaaliyeed oo tayo leh oo tiro badan oo dalkan matali kara berito. Runtii waxaa daata laga dhawaajiyey in ciyaar tartamada tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee inta badan ciyaartooyda laga waco gobollada amba ilaa dalka dibaddiisa, Kenya ilaa Itoobiya. Waxaa halkan caawa ka ballan qaadayaa dhalinyarada ciyaarayso ku ciyaarta akademiyada amba xaafadaha magaalada Muqdisho ku ciyaaro inay 99% fursad u heli doonaan tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Abuukar oo ah guddoomiyaha naadiga MCC iyo Saciid saaxiibkay oo nala shaqeeyo, ka mid ah shaqaalaha xafiiska isboortiga gobolka Banaadir, iyo tiimkooda oo runtii soo agaasimay xafladan tartankan isku soo dabariday. Aada ugu mahadcelinaya, aada umahadsantihiin 100%. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, haddana uu nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, iyo guud ahaanba maamulka isboortiga gobolka Banaadir, waxaa ka go'an inay horumariyaan isboortiga guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta. Aada u mahadsantihiin inta kasoo qayb gasho, mahadsan waqtigooda noo soo horay. Xafladdan waxaan rajeynaya xaflad qurux badan inay noqoto, tartankan waxaan rajeynaya tartan qurux badan inoo noqdo.